Wallahi waa kuwaasaan kuri fiidiyoyadeeda, waa kuwa inamadaasaa cunay diinta cunay, waa kuwa SSB S way tageen, way tageen, way cibaadaysteen, wasaaka way cibaadaysteen, hoy wala saaka cibaadaysteen.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kan ACC ayaa maalintiisii labaad ka soconaya inta u dhexeysa magaalada Buuhoodle iyo weliba deegaanka Qorilugud. Deegaanada dagaalka ay sida tooska uga socdaan ayaa lagu sheegay deegaanka Shangeed iyo weliba deegaano fara badan oo markaasi ku hareereysan deegaanka Qorilugud. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa laga qabsaday saldhigyo weliba deegaano ay kasoo diri tageen. Waxaa dhinaca kaleeto ciidanka SSC Khaatumo ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo weliba maxaabiis tiro badan oo ay ka furteen ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa maalintiisii labaad soconayo, iyadoo dhinacyadana ay u kala yimaadeen ciidamo gurmada, kuwaasi oo markaasi dagaalka sii xoojinayo. Dhinaca maamulka Somaliland waxay sheegeen in ciidanka dagaalka ku jiray la dagaalamaya SSC Khaatumo aysan ahayn ciidankii maamulka Somaliland, balse ay yihiin ciidamada madaniga ee SSB. Si kastaba, khasaare xoogan ayaa dhinacyada soo kala gaadhay, walow ciidanka maamulka Somaliland laga qabsaday gawaari dagaal iyo weliba sidoo kale hub tiro badan. Maxaabiista ayaa gaadhaya inta la xaqiijiyay 50 maxaabiis oo markaasi ah ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka kusoo qaaday saldhigyada ciidanka SSC Khaatumo ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada deegaanka Qorilugud. Si kastaba, waxa ay sheegeen SSC Khaatumo inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo ay markaasi ka gaadhayaan magaalada Burco. Dagaalkan ayaan la garanaynin ujeedada ay ciidanka maamulka Somaliland ugu soo qaadeen SSC Khaatumo xilli ay markaasi ololo doorasho uu ka soconayo maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, dhinaca SSC Khaatumo waxay sheegeen inaysan iyagu dagaalka joojinaynin, maadaama dagaalkan iyo qorshihiisaba ay bilaabeen maamulkaasi Somaliland. Khasaaraha inta badan waxa uu soo gaadhay ciidanka SSB ee maamulka Somaliland iyo weliba kuwa markaasi ciidamada militariga ee maamulkaasi. Waxaa iyagana markaasi haatan lasoo warinayaa in SSC Khaatumo dhinacooda ay markaasi deegaanada dagaalada ay ka socdaan ay geeyeen ciidamo fara badan, kuwaasi oo laga qaaday dhanka magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Sool. Deegaanada markaasi haatan dirirtu ay ka socoto waa dhinaca Qorilugud, deegaanka Shangeed iyo weliba goobo fara badan oo markaasi haatan dagaalku uu ku fiday. Dhinaca SSC ciidamo fara badan ayaa halkaasi kusii qulqulaya tan iyo shalay, iyadoo ciidanka SSC Khaatumo ay sheegeen inaysan markaasi aysan soo laabanaynin oo ay noqon doonto ugu dambeyn in uu dagaalku markaasi uu ka huro dhinaca magaalada Burco oo haatan ah deegaanada markaasi haatan ay u dhowdahay goobaha lagu dagaalamayo. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in doorashadu ay ka dhici doonto magaalooyinka Buuhoodle iyo weliba Laascaanood, waana qorshayaasha markaasi haatan dagaalka uu dib uga qarxay deegaanadaasi. Muuse Biixi ayaa haatan qorsheynayo sidii ugu yaraan uu dib ugu dhigi lahaa doorashada, maadaama uu lumiyey kalsoonidii shacabka maamulkaasi Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhiya weliba khasaaraha dagaalkaasi qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo amaanaan lah.